Maalin wanaagsan kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ku jira xogayihii joogtada wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Maxamed Cumar Macalin ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Xoghayaha ayaana la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in uu iska casilo xilkii uu wasaaraddaasi ka hayay, balse warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in uu xoghayaha isku casilay duruufo adag oo u saamixi waayey in uu xilkaasi sii hayo. Waxaa kaloo ay wararku intaasi ku darayaan in iscasilaadda xoghayaha lala xiriirinayo kiis dhowaan ka dhacay wasaaradda gargaarka oo lagu xiray agaasimaha waaxda dib u dejinta iyo barakacayaasha Daahir Macalin Nuur, ka oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Kiiska xarigga agaasimo waaxeedka ayaana waxa ay gaartay ilaa iyo heer maxkamadeed. Mardhow waxaad daawan doontaan siyaasiga Faarax Macalin oo ka hadlay xiisadihii ka taagnaa dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, balse marka hore hindisi sharciyeedkii dhowaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay u gudbisay dowladda Soomaaliya islamarkaasina ay xukuumaddu meel marisay ayaa culimada Soomaaliyeed waxa ay ka muujiyeen in hindise sharciyeedkaas ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Sheekh Somow waxa uu ka mid yahay hay'adda culimada Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay arrintaasi xilli uu ku sugnaa telefishinka Somali Cable, isagoona sheegay in markii horeba wasiirka haweenka ay kala taliyeen qodobadaasi, balse aynan qaadan talooyinkii ay siiyeen.
Dhammaan tala ayaan wada wadaagnay markaan arrintaan aragnay.
Haye.
Golaha wasiirada inta aan loo gudbin waxaan xiriirna la soo sameeyey dowladda Soomaaliya, madaxa ugu sarreeya wasaaraha wuxuu yiri arrintaas culammada talaha ka bixiso, wasiiradda ayuuna noo soo diray.
Haye. Haye.
Wasiiraddii ergaan u dirnay Shacab Wajiisa la fadhiistay.
Haye.
Waxay soo gudbisay hindisihii ay diyaarisay. Hindisahaas markaan fiirinay waxyaabihii shareecada islaamka ka soo horjeeday oon aragnay waa u qornay.
Haye.
Inta waxaa kuu muuqda qadka gaduudan waa hindisihii ay soo gudbisay, madowga waa kii ay soo gudbisay.
Haye. Wax yar adoo kaamirada ku aadinaya.
Qadka qoraalka madowga ah waa wasiiradu qodobadii aan ka soo dhex xulnay buugga ay soo gudbisay.
Haye. Haye.
Qadka gaduudkana waa taladii aan bixinay oo culamada Soomaaliyeed ay bixisay.
Haye. Haye.
Qodobadaas oo waxaa ka mid ah qodobka 16aad. Matalan haddaan ka soo qaadano qodobka hadda ugu horreeya meeshan oo culamada talada ay ka bixisay waa qodobka 16aad. Wuxuu leeyahay qofku wuxuu gelayaa dembi hadduu qof kale uu meel ku haysto isagoo raalli ka ahaynin si uu ficil jinsiyeed ugu sameeyo.
Haye.
Macnaheedu waxaa waaye haddii uu qofku matalan nin raga hadduu gabar uu meel la galo iyadoon raalli ka ahaynin oo ku sameeyo isutag jinsiga, iyaduna ayna raalli ahaynin, dembi uu gelaya.
Haye.
Waxaa maas ku jira hadduu raalli ku yahay kala ajnabi ay yihiin kala dembi malaa ku jirta.
Dembi male. Haye.
Waxaa waa taas waa banayn la banaynaayo zinada, waa dembi cad.
Haye.
Siyaasi Faarax Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, ahna siyaasi Soomaaliyeed oo falaqeeya arrimaha gobolka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu ka hadlay xiisadihii dhowaan ka taagneyd gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo uu siyaasigu ka dhawaajiyey in guusha iyo isbedelada Itoobiya ay horseed u tahay Soomaaliya.
Ma kolley horta Etoobiya, Soomaalida ku nool Etoobiya oo bilaawgii aniga aan u arkay inay yihiin dad gumaysi lagu qabsaday dalkooda, gumaysti oo Etoobiya ay ka qayb qaadatay qaybsashada Afrika la qaybsanayay, Scramble for Africa, Berlin Conference. Hadda waxaa dhacay waxaan caadi ahayn oo xawli baa dhacay. Ummadihii la xaqirayey oo la gumaysanayey oo ay u weyn yihiin ummadahan Oromada ayaa moodaa inay ay si fiican usoo laba kacleeyeen. Laba kacleyntan Oromada ay awoodda u heshay ay ka hortagtay systemkii jiray markii hore oo Semitiig ahaa, Tigray Amara iska ahaa, weli marka dambe Tigray keli iska ahaa, oo waddankii aad u duleeyey. Iskama imaanin, waxay ku imaatay dagaaladii Xamar lagu jebiyey ciidamada Etoobiyaanka, Dagaaladii Etoobiya gudaheeda gobolka Soomaalida oo NLF ay ku jebisay ciidamada Etoobiya si xun loo jebiyey. Dhibaatooyin kaloo haddana gadaal ka imaatay oo ahayd in Soomaalidii marka dambe iyaga la isku dilo oo talis yar la hagaajiyey, nin aan marnaba naxariisanayn gacanta loo geliyay, Cabdiilay la yidhaahdo, oo ummaddii markaa si xun uu gumaaday. Waxyaabahaas iyo wax la halmaalo unbuu kacdoonkan Oromadana iyo Amxaarada uu ka bilowday. Cadaadintiina way ku jirtaa meeshii, laakiin calool adeega ay qowmiyadahaas ku kaceen oo ay kaga hortageen dowladda Etoobiya waxay nidaam mar kastaba ninka dowladda haysta monopoly of fire power u haysto oo wuxuu doono suu doono dadka u laynayo oo laga cabsan jiray. Marka Melesna taasuu dadka ku haystay markii hore, laakiin dagaaladii iyo dhaqdhaqaaqii Soomaalida ay ku samaysay jamhuuriyadda markii xoog lagu qabsaday iyo waddanka gudihiisa iyadana ONLF ay ka qayb ay ka fulisay, waxyaabahaasaa soo jilciyey oo si fiican dhulka u soo dhigay nimanka Tigreeda. Mar hadduu qofkii uu laciifay, qolo kasta markaa way kacday, iyadana waxay dhaheen Soomaalidan ka liidanaa. Horta taasaa maanta keentay marka guushan Soomaaliya ayaa halbowle ka ah, centerpiece waa Soomaali.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan oo aynu ku wareysanay xafiiskeena magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ay door weyn ku leeyihiin ammaanka caasimadda Muqdisho, balse weli aysan fursad u helin.
Wallahi horta arrintaas arrin aad iyo aad horta muhiim u ah waaye. Dhalinyarada amniga waxay uga qayb qaadan karaan markii horta hore la dhaho degmada waxaa ka shaqeeya waa guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Markii taliyaha booliiska oo kale markii lasoo magacaabo ama marka taliyaha booliiska oo degmadaas ka shaqeehayo, haddoona dadka dhalinyarada ama meesha degan ama kale xaafadda haddoona aqoon u lahayn, runaantii waa ku adkaahe in dhalinyarada iyo asaga ay isla falgalaan. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo kale haddoona degmadaas deganeyn, iyadan aad ay ugu adkaahe. Marka dhalinyarada fursaddaas oo ah inay amniga la shaqeeyaan runaantii waa aaday ugu gaaban tahay. Waxaana keenayso in yacni horta hore la sameeyo research ku aadan, cilmi baaris ku aadan degmadaas qofka ka shaqeehayo amnigiisa sugayo waa inuu yahay qof xaafadda yaqaano, qof dhalinyarada yaqaano, qof luuqluuqmanka iyo meel walba oo dhibaatada ay ka imaanaysan aqoon u lah. Marka fursaddaas runaantii dhalinyarada aad ay muhiim ugu tahay inay helaan, in fursad loo siiyo inay laamaha ammaanka ay ku xirmaan. Inkastoo hadda annaga shaqooyinka aan qabanay inta badan ay u badan tahay in dhalinyarada iyo laamaha ammaanka ee degmada inaan intiis hor fadhiisan isbarno, taasna waxaa keentay in dhalinyaradii ay dhahaan annaga aqoonba uma lihin taliyaha degmada ka shaqeehayo. Beri marka sidee marka qofkan dhibaato haddee dhacda sidee aanan ula wadaagi karaa amba xog ula wadaagi karaa amba teleefon u wici karaa? Marka runaantii dhalinyarada aaday muhiim u tahay in laamaha ammaanka ee xiriirkooda aad loo dhiso. Waxaana dhisi karo markii oo la dhaho maanta nin dhallinyaraa oo degmada degan oo la yaqaano markuu soo noqdo taliyaha degmadaas oo kale, waxaan aaminsanahay in xiriirka markaas oo meeshaas ku fiicnaa karo. Oo yacni qofaad taqaano markii oo degmadaas oo loo soo magacaabo amnigeeda ka shaqeyhayo, waxaa qasab marka in adiga inta u tagtaa dhahdo niyow meeshaas iyo meeshaas amni darra ka jirto, wax ka qabo. Marka aad iyo aad waa arrintaas waan u gudbinaa hadda koleyto maamulka in dhalinyarada iyo laamaha ammaanka in xiriir fiican oo xiriirkooda kalsoonida la abuuro.
Ugu dambeyntiina maamulka Yahuudda ee Israa'iil ayaa duqeymo xagga cirka ah waxay ka geysteen marinka Gaza kadib markii dhowr iyo soddon gantaal oo laga soo riday Gaza ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Duqeymahaasi ayaana waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen laba qof. Waxaa kaloo ay wararku intaasi ku darayaan in duqeymaha lala eegtay goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin agagaarka dekedda xuduudda koonfureed ee Gaza ay la wadaagto Masar iyo saldhig ciidan oo ururka Xamaas ay ku leeyihiin waqooyiga Gaza. Warbaahinada Falastiin iyo Israa'iilna waxa ay sheegayaan in risaastaasi ay ahayd mid ay ku tababaranayeen ciidamada ururka Xamaas. Rabshadahani ugu dambeeyey ayaana waxa ay imaanayaan xilli la sheegay in horumar laga gaaray wadahadal lagu dhexdhexaadinayay Israa'iil iyo Xamaas oo ay garwadeen ka ahaayeen Masar iyo Qaramada Midoobay. Ujeedada wadahadalladaasi ayaana waxa ay ahayd in nabad waarta la dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas. Warkaasi ayaan ugu dambeeyey daawadayaal guud ahaanba wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaar ah idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Anigoo Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii warkeena uu sheegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada Sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba website-keena oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doona warkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee Allah idin xafido.